Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabtiina YouTube ku xiran Baarka 252, subax wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub aan kaga hadli doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaa channelka Baarka 252 ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kusoo gaaraan muuqaalada soo socda. Muuqaalkan share dhaha. Mahadsanidin, soo dhawaada saaxiibayaal. Breaking news: Ivan Rakitic ayaa ku biiri doona kooxda Sevilla. Labada kooxood Barcelona iyo Sevilla ayaa heshiiska isku afgartay. Rakitic Barcelona wuu ka tegi doonaa xilli ciyaareedkan, wuxuuna dib ugu laaban doonaa kooxdiisii hore ee Sevilla. 2015kii ayaa laga soo bixiyey 18 milyan, kaasoo ugu soo biiray kooxda kubadda cagta Barcelona. Hadda wuxuu dib ugu laaban doonaa kooxda Sevilla ka ciyaarta horyaalka Isbaaniska. Labada kooxood ayaa is afgartay qiimo dhan wuxuu ku bixi doonaa 4 milyan ama 5 milyan ayuu ugu biiri doonaa kooxdiisii hore ee Sevilla Ivan Rakitic. Xalay waxaa la sameeyey isku aadka horyaalka La Liga dalka Spain. Horyaalka La Liga dalka Spain ayaa bilaabi doono 12-ka bisha sagaalaad 2020-ka, waxaana la shaaciyey jadwalka kulamada la ciyaari doono. Haddii aan fiirino goorta la ciyaari doono kulanka adduunyada laga daawado El Clasico, labada kooxood Barcelona iyo Real Madrid, lugta koowaad El Clasico waxaa la ciyaari doonaa 25-ta bisha tobanaad December 2020-ka, waxaana lagu ciyaari doonaa garoonka Camp Nou Stadium. Lugta labaad El Clasico waxaa la ciyaari doonaa Barcelona iyo Real Madrid 11-ka bisha afraad Abriil 2021-ka, waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Bernabeu Stadium. Xalay ayaa la sameeyey isku aadka horyaalka Liiga dalka Spain. Isku aadka La Liga xalay la sameeyey, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa lugta koowaad la ciyaari doonto 13-ka bisha sagaalaad 2020-ka koox ka imaada horyaalka heerka labaad La Liga lagu magacaabo Elche. Kulankaas waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Camp Nou Stadium. Xalay ayaa la sameeyey isku aadka horyaalka La Liga dalka Spain 2020-ka iyo 21-ka. Saaxiib yaal, aragtidaada waad kasoo dhiibi kartaa qodobada saaka aan kusoo qaadanay. Share garay, taageerayaasha Barcelona la wadaag. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Intaan muuqaalkan muuqaalkaaga isku arki doono, sidaas iyo nabadgelyo.